Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa xogtii u dambeysay folkaanadii iyo weliba dhulgariirkii aadka u cuslaa ee ka dilaacay Etoobiya iyo weliba xogo cusub oo haatan ay ka soo baxayaan. Muuqaaladan hadda ayay soo baxayaan, saaxiib yaal. Waxaa la arkayey baabuur ay dad shacab ay saaran yihiin oo markaasi loo malaynayo in dadkan ay ka soo carareen dhulgariirkan iyo folkaanadan, oo dadkii shacabka ahaa gaarigii ay saarnaayeen uu dab qabsaday. Cadaab toosa iyo weliba naar ayaa halkaasi ka socota, saaxiib yaal, iyo xogo cusub oo haatan soo baxaya. Inta dhulkii uu dilaaco ayaa folkaanadu ay isqabsanaysaa. Dadka markay isdhahaan ka cararna oo baabuurtii ay raacayeen waa kuwan haatan gubanaya si toosa. Soo dhawaada, saaxiib yaal, dhammaantiina. Muuqaalkan like garee, dhammaantiina sii share garee, saaxiib yaal. Xogta oo dhammaystiran ayaan halka idinkula wadaagaya, weliba muuqaal soo koobaya xogta oo idil oo halkaasi ka jirta iyo weliba baabuurkan ay dadka shacabka ay ku safriyeen oo markaasi folkaanadu ay qabsatay oo gebi ahaantiisaba gaarigii u holcay, dabkana uu isqabsaday, folkaanadii ayaana qabsatay. Ilaa hadda khasaarada rasmiga ee ka dhashay lama oga. Sidoo kale dildilaaca ayaa soo gaaray qaybo ka mid ah dowlad deegaanka ee Soomaalida Itoobiya, iyadoo halkaasi markaasi la rajaynayo ama la filayoba in dhulkaasi gebi ahaanba uu kala go'o, maadaama dilaaca uu sii cuslaaday. Soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkaasi iyo haatan wararkii u dambeeyey ee dildilaacaasi iyo fulkaanadaasi Itoobiya, weliba gobolka Canfarta oo gebi ahaanba laga qaxayo iyo dadkii oo qaxayey oo weliba iyaga oo safar ah uu saameynayo fulkaanadii, baabuurtii iyo gawaaridii ay ku safriyeenna uu markaasi fulkaanadu wada qabsaday. Muuqaalkaasi ayaan idinla wadaagaya weliba wararkii u dambeeyey ee fulkaanadaasi. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan aynu daawano oo dhammaysano, xogta oo idil ayaa ku jirto, ka gadaalna waan isku soo laaban doona, saaxiibayaal. Waa wararkii u dambeeyey ee fulkaanada iyo dhulgariirkii Itoobiya, iyadoo markaasi uu gaaray dowlad deegaanka Soomaalida.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaan uga hadlayna, hadduu Alla idimo, deegaanka Cafarta ee waddanka Itoobiya oo dhulgariirkii iyo foolkaanihii ay kasii dareen. Khataro cusub oo badan ayaa ka dilaacay deegaankii Canfarta iyo weliba meelo ka mid a Axmaarada, Oramada. Deegaanka Soomaalidana waxaa soo gaadhay dilaaci dhulka oo gobolka City qaybo ka mid ah soo gaadhay. Ciiddii ayaa guban haysa deegaanka Canfarta. Foolkaanihii ayaa u muuqda in uu sii laba jibaarmay. Waxaan arkaynaa gaadhi bas ah oo dad wada oon filayna in ay dadku guurahayeen oo hal mar ah iska ololay. Dhulkii oo dhan ayaa kulayl la istaagi la'yahay oo ciiddii ay guban haysaa. Sidoo kale webiyaal naar ah oo butaacaya waxaad moodid ayaa ku soo fakaday in badan oo kamid a deegaanka Canfarta. Qaylodhaan ayaa soconaysa. Itoobiyaanka qaarkood waxay leeyihiin bad ayaanu helnay oo halka nooga dilaacday. Biyo madow ayaa boodahaya in badan oo kamid a deegaanka Canfarta iyo weliba meelo kale. Xogihii u dambeeyey ee arrimahaasi ku aadan ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 7da Janawari sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysaa habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno deegaankii Canfarta ee waddanka Itoobiya, wax mucjiso ah oo Alla wato ayaa lagu sii daayey. Markii hore saynu la soconnay, meelo badan oo ka mid a deegaanka oo buuro iyo dhul aan buuro ahayn oo ban oo siman ah intaba waxyaabo kala duwan ayaa lagu arkahayay. Dhulgariir ayaa dhacahaya, giig markuu yidhaahdo dhulkii qaar ayaa dilaacsamahaya. Markuu dilaacsamo waxaa meeshii kasoo fakanhaya biyo naar ah oo kulul oo qaarkood iyaga oo dhawaaqaya ay hawada isku xidhayaan, halka qaar kalena ay qulqulahayaan iyaga oo boodboodaya. Qaarkood biyaha waa naar ama marka hore naar dab ayay noqon hayaan, marka dambena biyo madow oo kulul oo aan loo dhowaan karin ayay noqon hayaan, sida ay inoo sheegahayaan dadka deegaanka Canfarta ka agdhow iyo warbaahinada caalamku sida ay ka qorahayaan intaba. Haddaba waxaa hadda la arkahayaa iyada oo xaaladdu ay kasii darayso oo biyihii ay boodahayaan meelo badan. Waxaa halkan aad arkaysaan ninkan wariyaha ah isaga oo doonaya inuu ka warramo Ayay ku soo butaaceen oo ay soo dilaacday meeshii ka shishaysay kadib asaga iyo wixii ka agdhowaa. Bal aynu fiirino cararka iyo waxa meesha ka dhacay.
ስጋት ውስጥ ነው።
Intaas haddaan kaa ku dhaafno, bal hadda halkan iyadana aynu fiirino. Waxaa bas dhan oo socday inuu dee safar dheer aha iyo inuu dad waxaan ka cararahayo uu waday ma naqaano, unba un dabkii uu iska qabsaday. Deegaanka Canfarta waxa lagu leeyahay meelihii aysan waxaasi ka soconin lama istaagi karo xataa. Ciiddii baa gubatay, kulaylkii iyo wixii baa isgaadhay. Marka dhulkii wuxuu noqday naar aan lagu noolaan karin oo uumigaa soo baxaya. Gaadhigan sida uu u socday ayuu iska ololay, oo markaas dadkii waa kuwa ka kala cararay ee laga degahayo, oo kulaylkii dartii buu iska ololayba. Shalayto talabixinadii la bixinaya waxaa ku jirtay in la iska fogeeyo waxyaabaha uu gaaska iyo shidaalka ay ka mid yihiin. Marka gaadhigan gaaskii iyo shidaalka wixii baa ku jira, marka halkaas ayaa laga yaabaa in uumigii uu qarxay oo sidaasi. Marka digniinaha la bixinhayo in aan baabuurta la isticmaalin xilliyada aan habeenkii ahayn ayaa xataa hadda ka mid a, oo deegaankii Canfarta asaga naar socoto, kulayl meelihii xataa aysan waxaan foolkaanaha uusan ka soconin dab sidiisii ayay noqdeen. Marka bal horta aan gaadhigan wax yar fiirino. Intaasi sida haddaan dhegaystayaal ku dhaafno, sida aan la soconno deegaanka Cafarta ee waddanka Itoobiya waa xudunta foolkaanaha iyo dhulgariirka. Waxaa la sheegahayaa oo dadka wax saadaaliya ay sheegahayaan ee xidigayaalka cirbixiyada iyo dadka waxaasi in ay ku takhasuseen sheegtaa in xaaladdu ay meel adag marahayso. Waxayna leeyihiin mustaqbalka halkan bad ayaa ka dilaaci doonta, in badan oo bariga Afrika kamida isku wareegi doonta, oo Soomaaliya iyo deegaano kale oo wadamada deriska kasoo go'i doona ayaa isku go'i doona. Soomaaliya mehe, dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan ayaa jasiirad weyn noqon doona oo ay deegaamo kaloon badnayn ay soo raaceen. Hadda musiibadan Ilaahay meesha uu ka waxeeyey meelaha ugu daran waxaa la leeyahay dhulkii Canfartu ay Soomaalida ka haysatay ayaa ugu daran. Meelaha ugu daran waa dhulkii ay xilliyo kala duwan Itoobiya Soomaalida ay kasoo rarahaysay. Magaalada Hawaas ayaa meelaha hadda dhibaatooyinku ay ka jiraan kamid oo dhulkii dilaacay oo olol uun hal mar hawada uu isku xidhay. Deegaano kaloo badan ayaa ka mid ah. 300 oo kilomitr square ayay ka badan yihiin dhulka ay daadadka iyo mashaqadu socoto deegaanka Canfarta ee waddanka Itoobiya. Oromada iyo Axmaaradana ayagana deegaano badan ayaa sidaa ah. Waxay sheegayaan dadka waxidigiya in ay waxani meelo badan oo Itoobiya kamida iyo wadamada kale uu ku faafi doono. Wadamada uu aad ugu faafi doono ee ay sheegayaan waxaa kamid ah waddanka Eritrea. Jabuuti inta badan waa uu ka koreeyaa oo dhinaca kore ayaad moodaa in uu waxani ka marahayo dhulka dilaacaya. Meelaha qaarkood waxaa lagu leeyahay dilaaca hal jaha oo isla eg oo siman ayuu ku socdaa, taasi oo kamid a waxyaabaha ay dadka qaarkood u leeyihiin meeshan bad ayaa ka dilaaci doonta. Waana sheeko in badan la hayay, sheeko cusub ma ah in bariga Afrika ay bad ka dhex dilaaci doonto oo qaarad yar oo koobani ay ka go'i doonto oo shanta Soomaaliyeed iyo wixii la jira ah. Waa wax juquraafi ahaan iyo sheeko ahaan iyo saynis ahaan in badan la hayay. Waktiga waxaasi uu dhammaystirmi doono unbaan la aqoonin bay leeyihiin, laakiin xagga bilaabashada waa uu bilowday. In badan ayaa deegaanka Canfarta ay waxyaabahan foolkaanooyinku ay ka dhaceen oo la arkay, laakiin tani ma ah wax la barbar dhigi karo waxyaabihii hore oo kale. Aad ayay uga duwan tahay. Waxyaaba aan foolkaanooyinka lagu aqoonin iyo dhulgariirka ayaa iyagana sidoo kale ka mid ah. Biyahan badda noqday, bad bay iska noqdeen carrada ka badan oo sida baddii ah oo biyo madow oo iska yaacahaya oo dhulkii gubahayo, xataa aan ahayn.
Biyo naxariis leh oo ama wax soo bixinhaya ama qabow ah, waa naar oo iska daa meesha ay socdaan, meelaha kalena gaadhin ayaa sii kululaanhaya oo sii gubanhaya. Kulaylka ayaana dadkii deegaanka gaadhaya. Marka meelo yaryar oo dhinacyo ayaa la sheegahayaa in ay dadkii Canfarta ku cararhayaan oo deegaano kale qaarkood loo daadguraynayo. Xagga Soomaalida ma jirtee, malaha dhinaca Oromada iyo Axmaarada meelo ayna gaadhin hadde waa ay jiraan iyo badan oo magaalooyin iyo deegaano, laakiin meelihii ayna gaadhinna waxaa la leeyahay kulaylkii ayaa xadda ka baxay. Markii kulaylkii uu sidaasi xadda oga baxayna, dadkii way cararhayaan. Weliba dadkii remiyiga ahaa waxay u dulqaadan la'yihiin waxa meesha ka socda oo lama arag lama maqal. Magaalada ama deegaanka Hadhagaalo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, shalay ayaan idinla wadaagnay, waxay ka mid tahay meelaha dilaaca uu soo gaadhay oo dhulgariirka xoogaa uu soo gaadhay. Weli wax khasaare lama sheegin, laakiin dee xad baan wadaagnaa qoladan Canfarta. Dhulka xataa inta badan waxa ugu badan uu ka dhacahayo waa dhulkii Soomaalidu ay lahaan jirtay oo markaasi hadda Canfartu ay joogtay qaybaha meelaha qaarkood. Marka waa uu soo gaadhay deegaanka Soomaalidana, digniino ayaa la bixinhayaa dadku in ay gaaska iyo shidaalka horta waxyaabahaas iskaga fogaadaan. Kulaylkan badan ee dhacahaya waxaa laleeyahay gaaskii waa uun iska ololahayaa hal mar, sida aynu hadda gaadhiga ku arkaynay. Marka xaalad aad u adag ayaa ka taagan waddanka Itoobiya. Dadka saynisyahanada, cirbixiyaanka, faaliyayaasha, quraafaadlayowga waxaan isku hawlahaya, horta waxaan waa wax Ilaahay wato, cidna wax kama qaban karto, waxna kama sheegi karto saxan. Waxaa laga sheegi karaa in la arkay in meeshii dhulkii uu dilaacayo, in biyo ay socdaan, yacni intaa indhaha lagu arka mooyeen. Laakiin waxaan waxa ay noqon doonaan Ilaahay inbaa yaqaana. Ee ciddii tidhaahda ama cirbixiyaanhay ama aniga ayaa waxaan wax ka sheegahaya, been iyo war bay sheegtay. Allaha weyn ee awoodda leh ee mucjizooyinka inta la eg asaga ay agtiisa waxba ka ahayn oo ah kun fayakuun, wuxuu yidhaahdo noqo uun u noqon hayo, ayaa waxaan iska wata. Waana mucjizo loo arko in ay meel u socoto oo hadda aan la qiyaasi karin. Ayagu ha yidhaahdaan bad baa meesha ka dilaacaysa. Itoobiyaanka hadda waxay ku dabaaldegahayaan waxaan dadka gubahaya ee laynaya, bad baanu helaynaa oo baddii ayaa markii Soomaalida ay nagu xumaysay Ilaahay isaga oo Soomaalida dhinaca sidoodoo kalena siinhaya bad ayay meeshani bad nooga dilaacday oo bad baanu helaynaa. Waxay ku dhammaan lahaayeen inuu yahayna war ooma hayno, laakiin meesha waxaas ayaa ka soconhaya, waxaana lagama qaban karo. Waxaase la yaab leh sidoo kale Abiy Axmed iyo madaxda sare ee waddanka Itoobiya mayna si toos uga hadlin waxaan waddanka kusii baahaya, inkasta oo de hay-adaha ay khusayso iyo wasaaradaha cimilada iyo waxaan ay aada uga hadleen, ay kusoo celcelinayaan oo dadka loo digayo oo dadka la rarhayo, deegaamadii laga gurhayo. Haddana si aad ah yacni oo madaxdu ay uga wada hadleen ma muuqato. Dhul dhan oo intaa la eg ayaa laga kala guuray oo laga kala cararay. Haddana dadkii meeshay u cararayeen ayaa wixii inay ugu tagaan laga yaabaa, ama wixiiba waa uu daba socdaa. Marka wax laga qaban karo oo Ilaahay abuuray oo la odhan karo ma jirto. Waxa la qaban karaa muxuu yahay? Oo keliya in dad yawga deegaanadaasi degan loo yeedho oo ama la guro oo baabuur iyo gaadiid lagula cararo. Wuxuu waxaani ku rooyahay sida ay sheegahayaan, yacni hal mar wixii oo dadkii meesha joogeen ka qarxaya ma ah. Waxaan marka hore calaamadaha lagu arkahaya, qiiq yar baa soo bilaabanhaya, dildilaac. Markaas dadku way sii cararhayaan, waa digniin rabaaniya. Dadku markay cararaan kadib ayaa wixii uu qarxayaabaa la leeyahay oo uu noqon hayaa wax weyn. Warbaahin kasta oo tagta markay ku dhawaato butaacihii ayay cararaysaa. Midda kale, meesha dee waxan waa dab iyo cadaab, wax loo dhowaan karo iyo wax laga hadli karo iyo wax la haweysan karo toona ma ah. Waa Ilaahay isagu subxaanahu watacaala hay naga koriye. Waa wax awoodda Ilaahay iyo mucjizooyinka uu leeyahay asaga agtiisa aan waxba ka ahayn lagu tusahayo bini'aadmiga tabarta yar. Marka deegaanka Cafarta wixii oo sidiisii ah ayaa weli ka socon haya ilaa iyo hadda. Itoobiyaanka kale qaarkoodna usii gudbahaya, si uu ku dambayn doono lama yaqaano. Dadka waxay leeyihiin sanado badan kadib ayaa meeshani bad ay noqon doontaa, laakiin goor ay noqon doonto lama yaqaano. In ay hadda noqon, inayna noqon doonin iyo wixii laga damacsan yahay Ilaahay inba og. Laakiin waa uun wax cusub oo hadda aad isha loogu wada hayo. Badda Atlantica oo badaha ugu waaweyn dunida kamid a lafteeda waxaa la sheegaa in ay uun waqti dhaca iyaduna ay dilaacday oo ay bad ku noqotay, ama qaybo kamid yacni ay bad noqdeen. Baddan Cas, gacanka Cadmeed iyo baddan Cas dhulka Soomaalida iyo wadamada Carabta inta badan marta lafteeda, xilliyadii hore waxaa laynoo sheegay in ay jirtay meel la isaga tallaabi jiray oo la isaga gudbi jiray oo bannaanayd.
Inay markaa dee buundo ahayd iyo waxaa ma garanayo, laakiin dadka awowgayaasheen iyo dadkii hore markay xajka aadayaan ee waajibaadka xajka ay soo gudanayaan, lug bay ku tegi jireen ama geel iyo intay wax fuulaan bay tallaabi jireen, oo yacni meel lug ahaa, lug ahaan oo saasay xajka lagu soo gudan jiray oo way bannaanayd. Xilli dambe oo dhexdii ahayd unbay isu go'day. Marka yacni in ay bad samaysanto waa wax jiro oo horey loo soo arkay oo adduunka ka dhaca. In ay bad noqotona waa laga yaabaa. Waxaan keenayay leeyihiin labada badood ee Badda Cas iyo badda Hindiya oo isku soo darmanhaya ayaa awood aad u badan oo xagga culayska ah iskula dhacay. Kadib cadaadis badan oo ay sameeyeen ayaa dhulka uu qarxay. Meelihii u nuglaa ama u dhowaa in qaar ka mida ayaa sameeyey cadaadis iyo qarax. Marka saasuu dhulkii soo dilaacay. Waxana waxayba leeyihiin waa un biyihii badda oo dhulkaa soo xulay oo sidaasi kusoo gaadhay, ama wax un dee kolley Ilaahay uu wato weeyaan, inagu ma garanayna, laakiin waa sida dadku ay sheegahayaan. Waxaan markaa sidaasu ku imaaday ayay leeyihiin, oo dadka yacni waxaan baanu juqraafi ahaan iyo saynis ahaan iyo aanu aqoon u leenahay dadka sheeganhaya Itoobiyaanka iyo dadyowga kaleba. Marka waxaas ayaa ka socon haya deegaankii Canfarta. Ilaahay ha u sahlo ummadda muslimiinta iyo dhammaan cid kasta oo halkaasi khatar kala kulmi karta. Dadka Soomaaliyeed ee gobolka City hays ilaaliyaan oo meesha calaamadaha hadha gaale iyo hadda meelaha lagu arkay ha laga fogaado dhulkaasi, oo yacni khatar badan ayuu waxaan leeyahay. Xataa suunta urta waxaa lagu urta kaliya tahay inuu qofka suuxaa laga yaabaa. Marka khatartaas ayaa jirta ee Ilaahay ha ka koriyo ummadda muslimiinta iyo cid kasta oo muslim ah oo waxaan laga yaabo in uu si uun saameyn ugu yeesho oo uu soo gaaro. Intaas ayaan kusoo koobaynaa, dhegeystayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ጋር ተወስናል።